Dalka Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Washington DC, ayaa waxay si wadajir ah usoo dhoweeyeen urur ay sameeyeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo saldhigoodu yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Ururkaas oo lagu magacaabo Somaliland Strategic Advising Group, kaas oo ka shaqayn doona sidii ay Somaliland aqoonsi caalami ah ka heli lahayd dunida. Ugu horeyn waxaa munaasabada xafladda lagu soo dhaweynayay ururkaasi ka hadlay Dr Saad Sheekh Cismaan oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha looga baahan yahay ururka iyo waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan. Waxaanu yidhi:
Weliba waxyaalo qaar xagga dhaqaalaha, qaar xagga siyaasadda, qaar xagga foreign policyga, siyaasadda dibadda, intaba way leeyihiin. Intuba waxay ka soo baxaan markeeda horeba stateska dalka. Statesku waxay soo dirtaan wufuud bay soo dirtaan baarlamaanka, labada guri ee baarlamaanka. Mid waxa weeye ka Congresskii, ka kalena waa Senatekii weeye. Nin walba oo soo galo oo statekiisa ka yimi, waajib baa dhakada laga saara. Horta state waliba halkan wuxuu ku leeyahay aqal buu ku leeyahay magaalada Washington, aan kaba fogeyn Congresska halkuu ku yaalo, taasoo ay isugu yimaadaan dadka ay statesku bar u soo dirteen Congresska. Waajib baa nin walba saaranoo waxa weeye qabataa, qabataa, qabataa. Kii ku fashilana dib uma doontaan, haba yaraan line-kaasuu ka baxaya. Marka waxa weeye lobbygu waxa weeye arrin dhinaca siyaasadda dalka Maraykan aada iyo aad jiritaankooda ugu xidhan weeye iyo sida u shaqaysan maalin walba lobby. Waxaanan jeclahay groupkeenan inaanay xagga dhaqaalaha uun miisaanka saarin kelideed ee runtii dhinaca siyaasadda ay u jeestaan iyadana. Taasi waa laba aan kala haraynin weeye. Haddaynu caawa dhan digtaa iyo damtaa gurno, 100 bilyan samayno, haddayna dhinaca siyaasadda dowladda Maraykan iyo dadka Maraykan ku qancin, shilnina siin maayaan, ku aqoonsan maayaan, lacag kaa qaadi maayaan oona ku aqoonsanaynin. 10 sannadood oo dhow dhow ayaan Somaliland uga shaqaynaya magaalada Washington. Shaqada qaban jiray inta ugu badnee Congresska. Meel aad kelidaa tahay oo marka aad tiraahdo waryaan arkaa loodhan horta maxaa tahay? Congresska waxaa ka taliya nimanka u shaqeeya ee baritaara ee sameeya waxaa la yidhahdo siyaasadda ninkaa meesha loo soo doortay, ama senatorka ama ka kale ee guriga hoose ee Congresska. Dadka waa daduu ka soo doortay stateku ka yimid. Waxay xafiiskiisa u fadhiyaan shan, lix, wax kastaba ha noqdee. Iyaga ayaa programka had iyo goor kuwa in leegna wuxuu kaga yimi stateskiisii. Labadaa group baa isku xidhay, isagana wuu joogaa. Siyaasadda dalka iyo dibadda ee dibadda iyo ta dhaqaalahaba runtii sida ay ku sameeyeen sidaa weeye.
As Anab said, my background is actually the U.S. Foreign Service. I was an American diplomat on the commercial side for well over 20 years, served in a number of different countries. And listening to the national anthem, it reminded me that if we continue this association with Somaliland, I'm going to have to learn that anthem already. In the past, I had to learn how to sing God Save the Queen, the Marseillaise when we were in Paris, Negaraku when we were in Malaysia, Oh Canada when we were in Ottawa. So we're just going to have to add to the repertoire. Unfortunately, I don't speak any Somali language, so it's going to be a little bit more difficult. But at any rate, hopefully, inshallah, that will change. Because I think there is a tremendous opportunity for Somaliland right now. The stars are aligned in a way that it's probably never been seen before. And there, if you look through history, there are any number of different examples that you can use. And I'll talk a little bit about one that I was peripherally involved in. As many of you may know, the former congressman for the area where Adams is was a chap named Frank Wolf, who served 34 years in the U.S. Congress. Towards the end of his tenure, he decided that he wanted to get involved in helping Sudan. And he became the most active member of Congress to try to push for an independent South Sudan. And lo and behold, people had told him, It's ridiculous. There's no one in America who cares a whit about South Sudan. But Frank Wolf kept at it, persisting, and after several years, there was an independent South Sudan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, Mudane Jamaal Yuusuf Daroor. Waxaanuu sheegay in sida ugu wanaagsan ay ula shaqayn doonaan ururkaasi ka jaaliyad ahaan, ayna soo dhoweynayaan. Waxaanuu halkaasi uga soo jeediyey khudbad ay u badan tahay dardaaran iyo dhiirigelin. Waxaanuu yidhi:
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin caawina halkan timaadaan oo aan soo dhoweyno ururkeenan cusub ee Somaliland Strategic Advisory Group. Sharaf bay noo tahay haddaan nahay madaxa community-ga in aanu ururka aan soo dhoweyno oo runtii ku soo dhoweyno community-geena. Hadda community-ga say u qaadato ayuunbay dee ka dhigtaa. Hadday cirkaa keenaysana way geysaa, hadday dee dad qaarana dee ku halaynaysa oo magaranaysaa ku hadlaysana dee intaasunbuu ku ekaadaa, laakiin community waxay ku xidhan tahay un sidaynu naku community ka dhigno. Haddaba SAG waxa weeye, SAG waxay haystaa iyada lafteedu waa non private organization. Waxay leedahay 504(c) baa la yidhahdaa sharciga IRS ee Maraykanka. Marka iyagu waa political. Waxay ugu hadda awood u leeyihiin haddii dhalinyarada doonayaan inay Congresska u cararaan, haddii sida councilorka u cararaan, inay xaq intay noo shirkan oo kale inoo qabtaan, far inoo sameeyaanoo ama dhaqaale inoo weydiiyaan ama resource, human resource caawimo ayna weydiiyaan oo iyagu lacagtaa ururiyaan. Markaa through RRS iyagu qaybtaa way caadi baa loogu ogolya, laakiin community-ga looma ogolaa. Markaa waxaan runtii u baahannahay wadankeena as a lobbyist u noqon karaa, waxweyn bay u qaban karaa, Congresska tegayaan. Marka waxaas waa professionalkooda, waa shaqadooda. Marka as a Somalilanders waxaan as a community, iyagoo communitygana ka mid ah, waa inaan ururkaas si wanaagsan ula shaqeynaa ayaa aada u muhiima. Qaybta aan doonayna aan halkan ka sheega waxaa weeye qurbajooga Somaliland runtii in badan badan dagaalka labaad ee adduunka Somalilanders ayaa askar Maraykan ahaa. Waxaa ku jiray Martin Luther King 1968 markii la dilay, dadkii xabaashiisii magaranaysa markii moor hoos baa loo soo qaaday. Caawa halkan ay fadhiyaan dadkii howlkaa ka shaqaynaya markaa 1968, waa Somalilanders scholars. Adduunkiina hadda dynamickii wuu isbedelay oo magaranaysa technologygii baa adduunkii runtii bedelay. Dadkii technologyga ka hadhaana magaranaysa daadkaa qaaday, dadkii technology la jaan qaadaana waxay noqdaan intay dad magaranaysa hore u maraa. Waxaad moodaa qurbajoogeennii reer Somaliland ee scholarshipka ahaa ee tacliinta lahaa ee dadka Soomaalida ugu horreeyey marka xagga laga eego magaranaysa intellectualka iyo waxbarashada inay xagga hoose galeen oo aanay magaranaysa xil weyn iska saaran runtii inay magaranaysa dalkooda caawiyaan. Oo hadda maanta inankaygu markaan doonayo inaan u sheego Somaliland ima wareysanayo, online buu gelaya. Waxa halkaa lagu soo qoro ayuunbuu believe garaysanya because saasuu ku bartay isagu. Waa waxa weeye halku ka soo qaataa waa. Marka ururkeenan oo kale haddaanu nahay scholars reer Somaliland ee dee Maraykan jooga, waa inaanu SAG markaa kusoo xidhanaayo. SAG oo kale markaa waxyaalahay sharcigu leedahay waxa weeye iyadu articlada way qori kartaa, newspaperadana way gelin kartaa. Newspaperada anigoo kale isma gelin karo, anigoo kale waanad organization ka socotaa 504 oo markaa sidaas baa lagu soo galaa. Marka muhiimadda ay noo leedahay SAG waxyaalahaasoo fara badan baa ku jira. Caawa dhan baan ka sheekeynana faa'iidada organizationka SAG inoo matalo. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaan qurbajooga intellectualka reer Somaliland inaynu SAG la shaqeyno ama individual shaqeyno, laakiin waa inaynu wadankeena wax ka qornaa. Runtii wax wanaagsan, wax kun waxyaalooda wanaagsan baa dhulkeena ka jira, inay waxaa adduunka usoo shaacbixino oo nidaano waxaasaanu haynaaye. Hadday business noqotay, hadday government system noqoto, maxaan isku kordhinaa ya? Marka taasina waa inay aada iyo aada u muhiim noqotaa. Hadda sidaynu ognahay East Africa, siduu da inoo sheegay hadda ninka magaranaysa halka ka hadlaya runtii oo runtii aada iyo aada waxyaalo badan oo because waa diplomat, waxyaalo badan oo aynaan ogeyn buu ogyahay. East Africa hadda waxyaalooyin badan baa ka socda runtii.
Oo u baahan in lala jaan qaado. Somalilandna dee siday ugu diyaargarooday Ilaahbaa magaranaysaa, uma garan karno. Dadkii aqoonta la filayna dee inaka weeye oo magaranaysa analyse garayn karo. Dee lama sugo inuu daadka gurigaaga kugu soo galo. Waa nacasnimo taasi. Adduunyadan hadda waa la analyse gareeyaa. Hadda Somaliland iyo halkan iyo dowladdaba wax think tank wanaagsan oo analyse gareeya waxyaalaha ka socda East Africa si magaranaysa inoogu soo bixi karo malihiin runtii. Marka aad iyo aad baan magaranaysaa saag iyo dee kuwa kale gudahaba inay wax minacleh oo think tank ay noo sameeyaan, dowladdana ka madax bannaan. Dowladduna markaa inay u aragto weeye think tankyada la'aanteed ma noolaan karto, waayo dowladdu dee waxyaalo kale ku busy tahay: dagaal, iska celi, dhulki daafac, caafimaadkiisa iska garana. Laakiin dadku waa dadka wadankooda, iyagaa think tankyada dadkooda, iyagaa dowladda la shaqeeyo, waxyaalahan oo kale runtii dee ka advice gareeya. Hadda waynu ogeyn Soomaaliya ayaa dhowto waxay ku biirtay urur la yidhaahdo East African Standby Force oo hadda 10 dal ka socda oo laga sameeyey East Africa si badaha u ilaaliyaan badda weliba East Africa. Sacuudi Arabia wuxuu sameeyey Red Sea Force wax la yidhaahdo, Red Sea magaranaysa laga ilaaliyo. Waxaasoo dhan marka la eego, Somaliland daraaddeed ma shaqayn karaan, waayo bartamihiiba waxaasoo dhan ugu jirnaa. Inakaa hadda xeebeyna ilaashana, inakaa magaranaysa baankareyna. Haddana waxay u baahan tahay in si maskax leh oo degan laisugu yimaado, la yidhaahdo sideebay waxaas u soo deganaysaa walow Somaliland ka maqan tahay runtii, oo iyadana aynu isla eegnaa. Somaliland also waxyaalo badan baa hadda ka socda oo runtii waxyaalaha ku jira. Hadda ayaan dhowtan reer dad ceel qodanayay ayaa oil ka soo saaray meel biyay doonayeen, 400, 300 meters down oil baa uga soo baxay. Meelooyin badan waa laga soo warramaya Somaliland in oil ka jiro. Sheikh waxaa yaallaa sibir magacadada kusoo qaadanayso oo kulligeen inaga wada filan. Ceel qura oil naloo soo saaro 4 milyan baynu ayaa inaga filan. Macdano kalaa ka jira, xeebihii baynu haysanaayo, kalluunkii qaar baa gacanta lagu soo qaadaa, macdano kale. Marka waxaasoo dhan waxay ku baahan tahay inaynu si aqoon leh uga fikirno oo waxaasoo dhan aan runtii aynu ogaano, Ilaahay nagu mahadnaqo marka hore, marka dambana maskaxdeena la nimaadno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn intaynu aynu ka wada hadlayno waxaynu ku kala duwan nahay oo dadku ku mashquulaan runtii. Ugu dambaysan daba inaan ka hadlo waxa weeye relationshipka hadda cusboonaaday ee Somaliland iyo Maraykanka. Maraykanka inaka ah runtii waa citizen of America, ciyaalkeena ku dhashay. Dal kale muu tegin Somaliland, dalkeedii baa tegay Somaliland. Waa inay dadkuna saa u fahmaan. Waa dalkeenii labaad Maraykanku. Hadda ciyaalkaygu dalkooda koowaad buu yahay. Somalilandna inakaa waynu meesha ku dhalanay. Inagu markaa halkan aynu ku kornay, citizen baynu nahay, wadankii bay tegayaan. Waxay u baahan tahay markaa inagu waxay noqon karnaa bridgekii isu xidha dadka reer Somaliland ee meesha jooga iyo Maraykanka, maadaama aynu labadii dhaqanba aynu inagu fahmayno. Chance-kaasna chance ciyaalkeena iyo futurekeena aada iyo aada ugu wanaagsan weeye, oo the futureka laga yaaba ciyaalkeena wada inay tagaan, oo maadaama meesha Maraykanku kasimkareynayo dee ama askari ahay qoraan oo ku tagaan ama IT ha ka shaqeeyaan ama wuxuuna ka shaqeeyaan, waa inay kolley way tegayaan. Marka arrintaa waa inaynu aada iyo aada u soo dhaweynaa, wadankeena ula xidhiidhnaa, u talagalaynaa inuu heshiiskaasi si wanaagsan u socdo.